Dadka leh waayihii ugu adkaa waxay abuuri karaan mustaqbalka ugu fiican. Haddii aadan adigu qorshayn noloshaada, waxaa suurtagal ah inaad ku dhacdo qorshe qof kale. Abaalmarinta ugu weyn ee dadaalka qofka maaha waxa uu ka helo, balse waa qofka uu ku noqdo dadaalkaas dartii. Bogsashadu macnaheedu maaha in dhaawacii uusan jirin, balse waa inuusan dhaawacu mar dambe xukumin noloshaada. Garashada inaadan joogin meeshii aad rabtay waa bilowga isbeddelka noloshaada. Haddii aadan isku dayin wax ka baxsan waxa aad hore u baratay, weligaa ma kori doontid. Jooji inaad farxad ka raadiso isla meeshii aad ku weyday. Isku day inaad hesho waxa aad jeceshahay, haddii kale waxaad ku khasbanaan doontaa inaad jeclaato waxa aad haysato. Qiimahaaga laguma go'aamiyo qof aan awoodin inuu arko qiimahaaga dhabta ah. Ka shaqee caqabadaha ku hortaagan, waxaad ogaan doontaa inay leeyihiin kala bar awoodda aad moodaysay. Noqo sida geed oo kale, caleemaha dhintayna iska daadin kara. Dhaawacaagu khaladkaaga maaha, laakiin bogsashadaadu waa mas'uuliyaddaada. Maanta samee wax mustaqbalkaaga dambe uu kaaga mahadcelin doono. Hadda maaha waqtigii aad ka fikiri lahayd waxa aadan haysan. Ka fikir waxa aad ku qaban karto waxa aad haysato. Ilmadu waxay kaa dhigtaa geesi, qalbi jabkuna wuxuu kaa dhigaa qof caqli badan. Sidaas darteed, uga mahadceli wixii tegay mustaqbalka wanaagsan dartii.